Baadigoob. Halkani waa magaalada Muqdisho. Muqdisho bilo dhowra ayaanu wakhtigayaga ku qaadan doonaa. Baadigoob. Halkani waa magaalada Muqdisho. Muqdisho bilo dhowra. Barnaamijka Baadigoob oo ah barnaamij dabagal iyo baadhista wuxuu si gaara u khusay sababaha dowladda Soomaaliya ugu kaliyeysatay kaalinta koowaad ee dowladaha ugu musuq maasuqa badan caalamkan aynu ku nool. Barnaamij dabagal iyo baadhista wuxuu si gaara u khusay sababaha dowladda. Waa maxay musuq maasuq? Maxaa Soomaaliya ku raray koobka musuqa? Yaa wax musuqa? Sideese wax loo musuqa? Baadigoob wuxuu hayaa dhugmatiyo rasmiya. Ma sahlana Muqdisho in Baadigoob gacanta geliyo, hase ahaatee waxaanu culayska saarnay sidii aanu u heli lahayn caddaymo qayb ka ah qaababka wax loo musuqay oo iyagu maragu noqon kara wixii dhacay. Danta shakhsiga ah oo laga hormariyey dan qaran, qalin ummadeed oo loogu adeegay cid gaara, heshiisyo aan sharci ahayn oo dadyow shisheeye loogu daneeyey, kuraasta qaranka oo looga faa'iidaystay dana dhaqaale iyo sadbursi kooxe, qandaraasyada adeega dowladda oo loo miisay casaabad iyo saaxiibo gaara, gelista heshiisyo aan xalaal ahayn oo Soomaaliya madaxa loogu geliyey dayn xad dhaaf ah oo haatan ligliga loo haysto. Maxaad ka taqaan waxa loogu yeedho baayac mushtarka siyaasadda?
Marka waxyaabaha oo Soomaaliya ka dhaca waxaa ka mid ah musuq keliya lama sheegi karo, hanti la boobay, waxyaabo la dhacay iyo waxyaabo la xoogay lama sheegi karo. Waxaa ka mid ah midda qalinka lagu dhaco.
Baadigoob waxaa qayb ka ah goobaha baadhistu khusayso buqcadda caalamku ka degan yahay magaalada Muqdisho, waa xarunta Xalane. Hase ahaatee intaynaan gudagelin xogaha barnaamijku xambaarsan yahay, aan dib ugu noqono taariikhda musuq maasuqa dalka Soomaaliya iyo heerarkii kala dambeeyay ee uu soo maray. Inkastoo bulshadu aanay ahayn kuwo rajadu ka luntay oo gacmaha qaanac laabtay, haddana waxaa hubaala in cid kastaaba wax iska weydiinayso hadmaa laga daba tegi wixii shalay dhacay.
Dhibta jirtaa waxay tahay maanta ummaddeenu inay fiirinayaan keliya maanta maxaa dhacaya, aysan fiirinayn shala maxaa dhacay, yaa wax sameeyey, see wax loo sameeyey, ee maxay tahayna xalka aan rabno.
Musuqa dalka Soomaaliya kolka taariikh ahaan dib loo raaco waa mid la soo falgalay nidaamka dawliga ah. Marka aynu dib u eegno nidaamyadii sannadihii 2000 iyo 2004, waxaa xusid mudan inaan heerka musuqu gaadhay iyo wixii dhacay aan wax raad ah laga tegin oo cid kastaaba ay raad tirteen. Duruufahaasi iyo marxaladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo martay dabadeed, sanadkii 2012 waxaa Soomaaliya ka baxday nidaamkii ku-meelgaadhka ahaa, waxayna heshay aqoonsiga beesha caalamka. Gudaha iyo dabaddaba waxa la naawilayay ayaa ahayd inay isla kowsan doonaan ama isla jaan qaadi doonaan aqoonsiga dunida iyo dowladnimo gadhwadeenkeeda iyo adeegayaashiisuba ay u xusul duuban yihiin u adeegista dalka iyo bulshadii Soomaaliyeed ee lasoo safartay waayihii culayskooda lahaa.
Taasi waxay noqotay tubariiqatay, rajo baaqatay iyo filasho lagu hungoobay. Waxaa nidaamkii dowladnimo noqday mid aan loogu adeegin danta qaranka, kana turjumaynin baahidii loo qobay horuu socod iyo in laga kaco halkii lagu kufay. Arrimaha la yaab kale ayaa ah inaan madax iyo minjaba wakhtigiisa maanta la naawilaya ee dowladdu ka baxday ku-meelgaadhkii uu mas-uul kastaaba siduu rabay uu isticmaalay shaadhkii dowladnimo, qalinkiisina ugu adeegay danta gaarka ah. Waxaa bilaabmay kooxaysi iyo u tooga quminta shirkado gaar loo leeyahay iyo dalal shisheeye.
Dhabtii dhibaatada jirta iyo musuqu wuxuu noqonayaa inaan la helo meel loo raaco iyo dad loo raaco. Haddayna jirin meel lagula xisaabtamayo dadkaas dhibka geystay, hore uma soconayno. Waxaan rabnaa oo aan ognahay inay jiraan dadka wan wanaagsan aan naqaano ee ummaddan wax u galay, laakiin maxaa inoo diidayo inaan soo helno oo aan soo qabanno dadka dhibka u geysta ummaddan?
Xataa in musuq maasuqu gaaro qof in jago laga disho oo meesha u dambayso musuq maasuqa, sidaan soo aragnayba, maogta waayihii lasoo dhaafay. Xoolaha in sidii la xalaalaysto ummaddu leedahay oo aan loo aaba yeelin.
Baadhistayada ayaanu gudagallay. Waxaanu helnay caddaymo iyo xogo rasmi ah, kuwaasi oo ku wajahan heshiisyo ay madaxdii dowladda Soomaaliya gashay muddadii u dhaxaysay sanadihii 2013 ilaa 2016, kuwaasi oo ka maqhraati kacaya qaab musuq maasuq oo sababay danta qaran oo laga doorbiday tan shakhsiga. Sida lagu sheegay warbixin lagu baahiyey wakaalada wararka adduunka ee Reuters 18-kii Februari 2015. Wakaalada wararka adduunka ee Reuters, iyadoo adeegsanaysa dhugmatiyo sir ah oo ay heshay, waxa ay ku sheegtay in dalalka dowladaha Soomaaliya deeqaha siiya ay aada u saluugsan yihiin una dhaliilsan yihiin mugdiga iyo madmadowga faraha badan ee ku gadaaman madaxda dowladda Soomaaliya ee wakhtigaasi, gaar ahaan qaabka ay u isticmaasho deeqaha. Waxaa kale oo warbixintaasi 2015 ay baahisay wakaaladda wararka adduunka Reuters ay sheegtay in guddida dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya oo ka kooban lix xubnood, isla markaasina saddex xubnood oo guddidaasi ka mid ah ay soo xushaan Bangiga Adduunka oo baadhis ku sameeyey sagaal ka mid ah 11-ka heshiis ee dowladda Soomaaliya gashay, in sagaal ka mid ah 11-kaasi heshiis ay mudan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ka noqoto ama dib u eegis rasmiya lagu sameeyo. Waxayna taasi ku sababeeyeen, sida warbixinta lagu sheegay, in heshiisyada markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, ay gelayeen ay dhaafsadeen danahooda gaarka ah, halkiibay yidhaahdeen ay ahayd in heshiisyadaasi mudnaanta koowaad la siiyo qaranka Soomaaliyeed ee ay matalayeen. Marka aynu ka nimaadno heshiisyadaasi tobaneeyada ah ee wakhtigaasi beesha caalamku ka qaylistay, waxaanu haynaa caddaymo kuwaasi oo qaarkood muujinaya in madaxdii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula shuraakoobeen sharaa'ig dalal shisheeye laga leeyahay. Heshiisyada ayaa muujinaya sida aan dowladdu haba yaraatee aanay ugu danaynin qaranka Soomaaliyeed. Taasi ka sokow, waxaa heshiisyada qaarkood qayb ka ah dhalle iyo dhallaanba xogtii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dadyow shisheeye gacanta loo geliyey. Heshiisyada baadhista Baadigoob gacanta u soo galay aan ku horeeye. Taariikhdu markii ay ahayd 1-dii Disembar sanadkii 2013 oo ku beegnayd maalin Axada, waxaa dowladdii uu garhwadeenka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu matalayay wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo ammaanka Cabdikariin Xuseen Guuleed ay qalinka ku duugeen heshiis ay la galeen shirkad lagu magacaabo Ibrican Smart System oo jaalla ah, sharaa'iga ay madaxda ka tahay haweeney dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Cumaan oo lagu magacaabo Shiila Jamaal, oo iyadu maamusha sharaa'iga Almadiina Group laysku yidhaahdo. Shirkadaasi oo fadhigeedu yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya qandaraas ku siishay mashruuca e basaboor.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka hawshaan aada iyo aada usoo qaban qaabisay, muddo dheerna kasoo shaqeynaysay in mashruucani uu soo gaaro maanta meesha uu joogo. Waqti badan iyo doodo badan iyo, maxaan ku rahdaay, wuxuu soo maray waddo dheer oo runtii aada looga soo wada shaqeeyey, dhinac walba laga soo eegay.
E-passport waa lahayna, maxaa soo kordha? Muxuu yahay e-passportkan hadda la keenay? Muxuu yahay? Waxaan isleeyahay waxaa isbedelay oo soo kordhay laba shay. Midka koowaad wuxuu yahay, baasaboorkeenii hore wuxuu ahaa baasaboor immigrationka ka bilowda, immigrationkana ku dhamaada, oo aan lahayn documenti saacida oo ka horeeya oo qofka baasaboorka qaadanaya muwaadinimadiisa iyo documentiyo kale oo saacida aan jirin ayuu ahaa. Duruufaha markaa sababayna waxay ahayd duruufta dalka ka jirtay iyo xaaladda markaa jirtay ayaa sida ahayd oo maaragtay sidaas ahayd. Laakiin hadda waxaa baasaboorka uu leeyahay documentiyo ka horeeya oo saacidaya, oo ugu horeeyo ID kaarkan iyo warqadda dhalashada intaba iyo warqadda dembi la-aanta oo ay CID da ay soo samayn doonto. Midda labaad oo baasaboorka iska bedelay wuxuu yahay, baasaboorka baasaboor ahaantiisa laftirkiisa, inkastoo ahaa kii hore e-passport, laakiin haddana kan waxaa lagu siyaadiyey features aad iyo aad u tiro badan oo sugaya in damaanana qaadaya inaysan marna suurtagal ahayn in meel kale laga sameeyo, aan marna suurtagal ahayn.
Kani waa dhugmatiga heshiiska aan bulshadu waxba kala soconin ee khuseeya baasaboorka. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiska u saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka wakhtigaasi, Cabdikariin Xuseen Guuleed, halka shirkadda African Smart System uu u saxeexay madaxa shirkadaasi oo lagu magacaabo Wahiid Cali Ibraahim. Labadan mas-uul oo dhinacyada u kala matelaya heshiiska, ayagas wasiir Guuleed iyo Wahiid Cali, ayaa hore uga soo wada shaqeeyey hay-adda lagu magacaabo African Muslim Agency. Dhaqaalaha mashruucan ku baxaya ee xukuumaddu shirkadaasi heshiiska kula gashay ayaa dhan 91,500,000 oo dollarka Maraykanka, kaasi oo noqonaya, kolka loo eego shalay iyo maantaba heerarka kala dambeeya ee teknolojiyadda dunidu soo martay, heshiiskii ugu qaalisanaa ee dowlad yar oo Afrika ku taallaa shirkad shisheeye qalinka ugu duugto. Heshiiskan oo dhinacii laga eegaba muujinaya in hal dhinac loogu daneeyey, sidoo kalena ay jirto shuraako madaxda dowladda iyo shirkadaasi ah, ayaa waxaa kaloo ku cad dowladda Soomaaliya waxay siinaysaa lacag dhan 91,500,000 oo dollar oo ay ugu samaynayso baasaboorada iyo kaadharka aqoonsiga muddo 5 sano ah, tiro gaadhaysa 2 milyan oo baasaboor iyo 3 milyan oo kaadhadh ah. Qiimaha lagu bixinayo baasaboorada ayaa dhan 72 milyan oo dollarka Maraykanka, halka kaadharhkuna yihiin 19,500,000 oo dollar. Haddii muddada 5ta sano ah lagu samayn waayo tiradaas baasaboorada iyo kaadharka, heshiisku wuu sii soconaya. Haddaba marka la eego heshiiskan, waxaa loo diyaariyey in lagu dhaco dowladda federaalka Soomaaliya dhowr siyaabood. Waa ta koowaade, ma jirto sabab in lacag dhan 91,500,000 oo dollar loogu kiraysto qalab shirkad kale leedahay si ay baasaboorada iyo kaadharka qaranka dowladda Soomaaliya ugu samayso, iyadoo qalab dowladdu iibsan karto, taasi oo jaban, lacagtaa faraha badanina ay u baaqan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waa talabaade, in shirkad waddan kale ah xogtii qaranka gacanta ku qabato, iyaduna awood u haysato samaynta baasaboorada, kaydinta xogaha iyo kaadharka, taasi oo khatar amni ku ah gebi ahaanba qaranka Soomaaliya. Waa tan saddexaade, inay jirto caqabad ah inaan heshiiska laga bixi karin iyadoo aan la dhammayn tirada laysla qaatay. Haddii kale 50% lacagta ay qaadanayso shirkadda African Smart System. Tan waa dhac ku qarsoon heshiiska, ahna dabin loo diyaariyey dowladda Soomaaliya si ay ugu khasbanaato in shirkadani noqoto dhinaca faa'iidaya keligeed. Sidaasi daraaddeed, cid kastoo u gashay dowladda Soomaaliya heshiiskan waxa u muuqdaa in ay jirto dan u gaarah iyo shuraako u qarsoon ciddaasi iyo shirkadda heshiiska lala galay. Ma jirto sabab maxkamadda sare ee Soomaaliya loogu kala bixi waayey oo loogu khasban yahay maxkamad Dubay ku taalla. Waxaa xusid mudan sida heshiiskan ka muuqata inay jirto shuraako kooxeed oo ku dhex qarsoon qaabka loo qaybsanayo saamiga dhaqaalaha baasaboorka iyo kaadharka.
Sida uu dhigayo qodobka 11aad ee heshiisku, saamiga dowladda Soomaaliya waa 59%, saamiga shirkaduna waa 41. Isla heshiiska, saamiga dowladdu halkii kaadhba waxay ka qaadanaysaa $4 oo keliya, halka shirkaduna ay qaadanayso $6.5. Heshiiska baasaboorka kani waa Carabi oo uu ku qoran yahay, kana waa English. Luuqadda uu doonaha ku qoraadee, kolkaynu xaggan ka eegno oo docdaynu doonnaba u rogno, uma muuqdo inuu yahay heshiis ay wada galeen dowlad ka turjumaysay baahida shacabkiiyo dalkeedii. Hase ahaatee, waxa uu u muuqdaa inay wada galeen amaba uu yahay heshiis dhex maray laba shirkadood oo isku dana, balse suuqa ay wax u iibgeynayaan uu hal yahay. Sidaasi darteed, si aan suuqaasi aanay khilaaf uga imanin ama aan macaashka laga helayo suuqaas labada shirkadood ay isku dan tahay wax u wada iibgeynayaan aan khilaaf uga imanin, ay kala dhigteen wax kala saara. Waa sida heshiiskani ka dhigan yahay. Waxaa iyadu la yaab leh qodobada heshiiska ku jira. Soomaaliya haddii ay ka baxdo heshiiskan, waxaa lagu yeelanayaa 50 milyan oo lacag. Haddii shirkadda Apricot Smart System ka baxdona, ilaa iyo maanta u dambaysa, maantay doonto hadday shirkaddu ka baxdo, wax allaale wax lagu yeelanayaa ma jirto. Sidoo kale, Soomaaliya markaad dhacdan ka eegto, muddada heshiiskaasi socdo wax heshiisa shirkad kale lama geli karto. Sida oo kale ma yeelan karto hanti qaran oo ay baasaboor iyadu ku samaysan karto. Ta ka sii daran, ilaa iyo 5 milyan oo Soomaaliya ay qaadato 5 milyan oo koobi, lagama bixi karo heshiiska. Dhammaan qodobadaasi waxay muujinayaan in loogu daneeyo cid gaara, waana sababta ay heshiiskaasi shareholderska ugu waaweyn uga yihiin shakhsiyaadkii ugu miisaanka cuslaa xukuumaddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed.
Waan ogeyn baasaboorka samayntiisa shirkadaha iyo dadka la heshiiyey in ay wax musuq maasuqa ay ku jiraan, oo ay xataa shareholders ay ka yihiin dad madaxda ka mid ah ay shareholders ka yihiin, oo intaas ninkan baa iska intaas waxaa la leeyahay, xataa qaar ah haweenkooda iyo maarata xaasaskooda ay shareholders maarata ay ka dhigeen. Waxyaalahaasna waxaa keenaya dowladnimadii way burburtay, shacabkii iyo dowladda si fiican isuguma xiriira weli. Marka weli taa marka dulalkaa jiro awgiis ayaa kontraadyo badan iyo heshiisyo badan oo aanan uusan ogeyn, maxaa la yidhaahdaa, golihii wasiirada ama baarlamaanka aan la keenin. Waxaas wax ka jira ma laha, waa dhac iyo boob wey.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa qayb ka ah waxa loogu yeedho baayac mushtarka siyaasadda oo lagu tiriyo tijaarta waddanka ee maanta. Xogaha musuq maasuq ee heshiiska baasaboorada la xidhiidha ayaa waxaa qayb ka ah inay mashruuca baasaboorka shareholders ka yihiin siyaasiyiinta kale ah Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariin iyagu Muqdisho haatan way ka maqan yihiin, ima ay suurtagelin inaan helo.
Sidiisaba waxaa la dhahaa musuq maasuqa ma aha oo keliya wax dhinac uu sameynaya ee laba dhinac waxay ka imaanayaan waaye. Marka qaab wuxuu ku imaadaa oo xafiisyaduu ku imaadaa, waana in ay jirtaa howl ama baahi dhinac uu u baahan yahay, dhinaca kalena oo uu isticmaalayo inuu baahi tiro dhinaca baahida qabo sidii sharciga uu farayo ma aha si ka gedisan.
Xarunta Xalane waa bogcadda dunidu ka degan tahay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ayaa meelay joogaanba si isku mid a u danaynaya bal inay wax xoga ka ogaadaan yaa Xalane degan, sharci noocmaa ayay ku degan yihiin, maxaa dalka Soomaaliya ka dheefaa boqolaalka quruumood ee ku dhex nool Xalane, iyo weydiimo kale oo tiro badan. Baadi Goob Xalane ayuu xog idinka hayaa. Waxaa noo suurta gashay inaan gudaha u galno. Hase ahaatee, aan heshiiskaasi hore ku xejiyo heshiiska halista xooggani ku gadaaman tahay oo haatan dalweynaha Soomaaliya shirkad shisheeye ligliga uga laadlaado dayn ka dhalatay.
Dhibaatooyinka musuqa qalinku Soomaaliya uu baday waxaa ka mid ah sanadkii 2013 Soomaaliya waxaa xilligaa khasnadeeda ku jiray 1 milyan. Dhanka kale markaad eegto ciidamada dowladdu, mushaharka iyo mushahaaraadka shaqaaluhuba waxay ahaayeen mid aada u adag. Hase ahaatee waxaa Soomaaliya wakhtigaasi saxeexday heshiis 132 milyan oo yuuro ah, taasoo la siiyey shirkad shisheeye, laguna siiyey inay la wareegto ciidamada badda Soomaaliya. Heshiiska waxaa la yaab leh inuu dhigayay wejiga koowaad ee marka heshiisku dhaxo in Soomaaliya bixiso 25 milyan oo yuuro, xilli khasnadeeda ay ku jirto 1 milyan oo dollar. Bishii Julaay 31-keedii 2013 waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ee garhwadeenka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiis aan xalaal ahayn oo ka dhana shuruucda dalka Soomaaliya qalinka ugu duugtay shirkad fadhigeedu yahay Rotterdam oo magaceeda la yidhaahdo Atlantic Marine. Waxaa lagula heshiiyey inay la wareegto ciidamada badda ee Soomaaliya oo loo xirsaaray dhisidooda. Sida heshiiskaasi dhigayo Maritime, shaqada ay Soomaaliya u qaban doonto ayaa ah dhisidda shirkad maamusho oo tababarta ciidamada badda iyo inay Soomaaliya usoo samayso lix doonyood oo nooca dheereeya ah, kuwaasi oo roondeeya biyaha badda. Qodobada heshiiskaasi ku qoran ee la wada saxeexay ayaa waxaa ka mid ah in shirkadda Maritime la socon doonto ilaha dhaqaale ee gaarka, in lagu gaaf wareego biyaha badda lana kaantarooro ama la ilaaliyo si loo sugo ilaha dhaqaalaha, la socodka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dekedaha dalka, difaaca khayraadka dabiiciga. Intaasiba waxaa shirkadda Maritime u qaban doontaa shirkad aan lagu sheegin heshiiska lana qariyay oo maamulaysa iyadu ciidamada ilaalada xeebaha, siinaysana tababarada. Xogaha Baadigoob helayo ayaa ah inay jirto lacag dilaalista mashruucaasi lagaga qaatay shirkadda Maritime, taasi oon cadadkeedu caddayn, balse madaxa shirkadaasi ay ka qaadeen wasiirka difaaca ee heshiiska saxeexay Mister Fiqi iyo wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo isagu ka mid ah dadka ugu badan ee heshiisyadaasi qaybta ka ah. Sanadkii 2013 kolka dib loo raaco taagtii iyo tamartii ay lahayd dowladdii la kowsatay kolkii laga baxay ku-meel gaadhka, waxay tahli kari la'ayd bixinta mushahaaraadka ciidamadeedii ilaalinaya ammaanka caasimadda iyo xukuumadda lafteeda oo ay qayb ka yihiin ciidankii ilaalinaya mas-uuliyiinta boqolaalka milyan ee dollar shirkadan qalinka ugu duugay. Tan labaad, bajedka dowladda oo idil oo xilligaasi aanay jirin dakhli la tilmaami karo oo dowladda usoo xeroota, balse ka imaanayay gacanta beesha caalamka, ayaa isna ahaa waxaan ka badnayn 200 oo milyan oo markaasi u dhigmaysay dhaqaalaha shirkadaasi loo saxeexay.
Qola hadda wax sheeganaysaan maqlay dhahayso Soomaaliya maarata heshiis la galnay, lacag muxuu ahayeeto waxaas. Marka haddii hadda la baaro, waxaan u malaynaya golo wasiirba in wax la geeyey aysan ahayn, baarlamaan aanan la geynin. Marka shirkadaha qaarkood nin iska socda dee wax la saxiixdaan ya halkan waxaa joogi jira nin madaxweyne sheega jiraa jiray, haddaad maqasheen magaciisa ma garanayo, ya oo aan madaxweyne ahayn oo intuu bax waddamo la soo heshiin jiray, ma garata? Marka fowdada hadday dhacdo wax kasta filo.
Baadhista waxaanu raadinay bal inaanu xog ka helo madaxa shirkadda Maritime.
Vindt daar plaats, maar met het inrichten van de kustwacht.
Bertam ayaa tilmaamay in shirkadiisu aqoon iyo waayo aragnimo buuxda u leedahay dhismaha ciidamada ilaalada xeebaha, horena ay u soo dhistay. Mr Bertam waxa uu diiday ama ka gaabsaday bal inuu sheego dalal ka horreeya Soomaaliya ee shirkad ahaan ay heshiisyo noocan oo kale ah la gashay. Mr Bibijin waxaa la weydiiyey shirkad kale oo shirkadiisu heshiiska ka siisay subcontract. Bertan waxa uu diiday inuu sheego shirkadaasi kale iyo dalka laga leeyahay.
Madaxa shirkadda Maritime wakhtiga heshiiska ayuu ku sheegay in wejigiisa koowaad yahay muddo ka badan 7 sannadood iyo inay gacanta ku hayaan lixda doonyood ee heshiiskaasi qaybta ka ah. Tani waxay jawaab u tahay xogta bulshada ka dahsoon ee ku duugan heshiiskaasi, oo ah in mas-uuliyiinta heshiiskan saxeexay shirkadu ka gadatay qalinka ay u sahashay fursadda kursiga ay ku fadhiyeen. Wasiirka difaaca ee wakhtigaasi, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, oo wax laga weydiiyey sababta Soomaaliya u gashay heshiiskan iyo halka lacagta laga keenayo, maadaama Soomaaliya wax dayn ah dunida ka qaadan karin, iyo qodobka halistiisa isna leh ee heshiiska ka mid ah oo ah la socodka ilaha dhaqaalaha ee gaarka ah, waxa uu sheegay inay ka bixin doonaan deeqaha dunidu siisa Soomaaliya. Wuxuuse sharaxaad u waayey waxa heshiiska looga jeedo qodobka ee la socodka ilaha dhaqaalaha gaarka.
Shirkadaasi oo lagu magacaabo Atlantic Marine and Offshore Group oo xarunteedu tahay wadanka Netherland. Marka shirkadaasi runtii waxaan la galnay heshiis oo ay nagu gacan siinayaan inay noo dhisaan system dhab ah oo ka kooban ilaalinta xeebaha dalka oo dhan. Heshiiskaas la galay dhaqaalo ayaa ku bixi doona oo runtii aada u badan. Dhaqaalahaasina dowladda Soomaaliyeed waxay la kaashanaysaa international partnerska ama international community-ga inay gacan ka siiso.
Mudan wasiir, waxaa jirta in qodobada lagu heshiiyey ay ka mid tahay in lala socdo ilaha dhaqaalaha ee gaarka ah. Taa macnaheedu muxuu yahay?
Runtii annaga waxaa muhiim noo ah in ay maaragtay shirkadaasi ay gacan nagu siiso sidii aanu xeebaheena dhaqaalaha iyo maaragtay waxyaabaha iyo sidii ay maaragtay 5-tii sano soo socota ay arrintaasi capacity building noogu sameyn lahayd xagga tababarada.
Si bulshadu u fahanto sida heshiisyadani u yihiin kuwo dalka Soomaaliya shisheeye loogu loogay, isla markaasina dan dhaqaale la dhaafsaday iyo in mahalako madaxa loo geliyo Soomaaliya, bal aan dib u raace heshiisyada noocan oo kale ah iyo cawaaqibta dalal kale oo Afrika ahi ay ka dhaxleen. Dalku waa Mozambique. Mozambique waxaa madaxdoodu saxeexeen inay u soo iibiyaan shirkad shisheeye 24 markab oo ka shaqeeya kalluunka tuunaha. Waxaa heshiiskaasi ku hoos qarsoonaa heshiis kale iyo shirkad kale oo isla dhaqaalahaasi kasoo iibsanaysa maraakiib dagaal iyo qalab militari. Taasi waxay ku timi heshiiska madaxda wadanka Mozambique u saxeexday shirkadaasi shisheeye oo lagu magacaabo FSG. Waxay arrintaasi dhashay in shirkadda FSG ka dhex faa-iido heshiiskaasi oo yeelato nusdarsin maraakiibta dagaalka ah, daroonada wax lagu laayo iyo raadaarada wax soo qabta oo casri ah, kuwaasi oo ay xaq u lahaayeen shicibka iyo wadanka Mozambique. FSG waxay hantiday awood milatari oo isu dhammaystiran kadib kolkii dayn aanay iska bixin karaynin qalinka siyaasiyiinta reer Mozambique bilaayiin dollar madaxa loogu geliyey, iyada oo lagu siray heshiisyadaasi isku dhex qarsoon. Heshiiskan ay gashay xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka sakow dhaqaalaha shirkadda laga qaatay, waxaa tuhun xoogani ku gadaaman yahay oo dadka arrimaha noocan oo kale ah aqoonta u lih ay walaac ka muujinayaan in heshiiskani la jaal yahay shirqoolkii madaxda xukumaysay Mozambique madaxa u geliyeen dalkoodii. Xalane waa dugsigii hore tababarada ciidamada dalka Soomaaliya. Bahda Baadigoob waxay ka wardooneen marka laga yimaado xarumaha ciidamada shisheeye iyo safaaradaha dunidu ku leedahay Xalane, sababta keentay inay shirkadaha shisheeye Xalane u noqoto gabaad ganacsi oo ay maalintii ka sameeyaan malaayiin doolarka Maraykanka.
Waxaanu helay dhugmatiyo caddaynaya heshiisyo qarsoodi ah xukuumadii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ugu duugtay qaar ka mida shirkadaha ugu waaweyn ee Xalane degan, kuwaasi oo ay kusii hoos jiraan shirkado kale oo ganacsiyo kala duwan kaga ganacsada halkaasi. Xalane waa ay adag tahay in warbaahinta iyo qalabka warbaahinta ay gudaha u galaan. Lama ogolo oo waa halis in wax laga duubto. Sidoo kale xarumaha shirkadaha waaweyn ee halkan degani waa Xalane, waxa ay ka dhigan yihiin sida safaaradaha dalku leeyahay dal kale oo aanay geli karin cidaan u dhalan ama looga yeedhin. Baadigoob wakhti badan kadib waxaa noo suurta gashay inaanu gallo gudaha kana warkeeno. Qalabka warbaahinta in nala ku arko ama la ogaado waxay ka dhignayd halis nafeed oo aanu u badheedhno. Nasiib wanaag ku talagalkayagii waa uu noo hirgalay. Halkani waa Xalanahaad maqashaan. Are International waa shirkadda ugu weyn shirkadaha gaarka loo leeyahay ee halkan degan. Are waxa uu shaqeeya 500 oo ajaaniba. Shirkadda RA waa shirkad mashaariicaysata ah, waxaana ku hoos jira shirkado tiro badan oo halkan Xalane ku degan fadligeeda. RA waxay degan tahay dhulka ugu ballaadhan ee bogcaddan ku yaala laba meelood oo ka mid ah, kuwaasi oo cabirkoodu kala yahay 8714 mitir square iyo 10,069 mitir square. Beedka dhulka shirkadani degan tahay ayaa dhan isugeyn 18,783 mitir square, kaasi oo ku cad heshiis lala galay. Shirkadda RA International waxaa iska leh haweeney Carbeed oo u dhalatay dalka Cumaan. Fadhigeedu waa magaalada Dubay. Magaca haweeneed waa Soraya Nerfad. Waxay ka mid tahay 100-ka dumarka ee ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan haweenka dunida Carabta. Shirkadda RA International waa gambani ganacsi, waxay gaar uga ganacsataa mashaariicda ku baxa goobaha colaaduhu ka socdaan, waxaanay gaadhsiisaa adeegyada nolosha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga wadamada colaaduhu ka socda. Bartamihii sanadkii 2014 ayay toos u soo degtay ugana howlgashay magaala madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii August 2015 ayaa waxaa shirkadda RA International heshiis muddo 15 sannadood ah qalinka ugu duugay, sida aad heshiiskan ku aragtaan, Cali Axmed Jaamac Jangali iyo wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda ee wakhtigaasi, Cabdilaahi Maxamed Nuur. Dhinaca shirkadda RA na waxaa heshiiskaasi ku matelaya haweeneyda maalqabeenkaha Soraya oo wakhtigaasi safarkeedii u horreeyay ku timi magaalada Muqdisho. Heshiiskan oo gebi ahaanba ah mid u muuqda in shirkadda lafteedu isla gashay, kolkaad eegto qodobada lagu heshiiyey, ayaa waxa uu dhigayaa qodobka labaad in dowladdu u ogolaatay kiraystaha oo ah RA inuu isticmaalo wax kasta oo ay doonaan iyo u adeegsiga sifo kasta oo ganacsi. Isla heshiiskani waxa uu dhigaya in shirkadda RA loo ogolaaday cashuuraha iibka xaddi cayiman oo aan waxba laga bedeli karin, halka shaqaalaha shirkadan oo dhan 459 qof oo dhammaantood ajaanib ah loo sameeyey cashuur dhaafkaasi oo halkii ay ku waajibi lahayd shaqaalaha ajaanibta ah bishii lacag gaadhaysa 40,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigay $4,000, kaasi oo aan waxba laga bedeli karin sida heshiisku dhigayo. Tusaale ahaan, qofkii qaata 4,000 oo doolarka Maraykanka ah mushahar ahaan waxaa ku waajibi lahayd 18% cashuur ah, halka heshiisku uu saamaxayo in laga qaado 4%. Dhulka, shaqaalaha ajaanibta, mashaariicda iyo ganacsiga shirkadda RA, boqolaal gaadiid ah ka badan, kuwaasi oo ah gaadiidka dhismayaasha, intaba waxaa loo sameeyey cashuur dhaaf 15 sannadood ka badan. Qodobka saddexaad ee isla heshiiskan farqadiisa koowaad ayaa isna dhigaya cashuurtaasi cayiman ee ganacsiga shirkadan iyo ajaanibteeda u shaqeeya loo sameeyey. Kani waa liiska shaqaalaha ajaanibta ah Iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan. Halkan u fiirso qodobada kale ee aan la garanayn waxa looga jeedo iyo sababta loo ogolaaday ayaa waxaa ka mid a qodobka afraad ee heshiiskan oo dhigaya in kolka muddada heshiisku dhammaato shirkadda RA ay xaq u leedahay inay ku wareejin karto dhulka ciddii kale ay doonto, iyadoo aan waxba shuruudihii heshiiska laga bedeli doonin. Bal iyana dhugo isla heshiiskan qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad ayaa waxa uu dhigaya inaan RA dhulka laga kirayne laga iibiyey. Kolkaad eegto qaabka qodobkani u dhigan yahay oo ah kiraystuhu waa RA, wuxuu awood u leeyahay isticmaalka dhulka qaab aan xadidnay. Isla qodobka shanaad farqadiisa saddexaad oo isna sii ta'kiidinaya ayaa waxa uu leeyahay kiraystuhu waa shirkadee, wuxuu u dhisi karaa, ka dhisi karaa siduu doono iyo waxa uu rabo, taasi oo muujinaysa amaba u muuqata in laga iibiyo dhulka xaddigaasi leeg. Halka qodobka sideedaad ee heshiiskani isna dhigayo heshiiskan inaan la baabiin karin ka hor muddada heshiiska. Shirkadda RA waxaa dowladdu dhulkaasi kaga kiraysay lacag ka yar sanadkii $10,000, taasoo bishii ku waajibinaysa bixinta lacag dhowr boqol oo dollar. Dhulkuna sidaad heshiiska ku arkaysaan waa cabirkiisu dhul uu dhan yahay 18,783 mitir square. Markana si bulshadu u fahanto sababta sidan oo dhan shirkadan loogu daneeyey ee mas-uuliyiinta masiirka ummadda lagu aaminay sidan u yeeleen iyo in RA u isticmaashay dhaqaale xad dhaaf ah helitaanka saxeexa mas-uuliyiintaasi, aan barane waa tuma RA. RA International maxay qabataa? Quruumaha caalamka ka kala yimi ee Muqdisho degan maxay u samaysaa? Imise boqol oo milyan ayay ku macaashtay dhulkan ay sidaasi ku heshay? Maxaad ka og tahay tirada mashaariicda ay qaadatay iyo meelaha ay ka kala heshay? Imise dakhli kaga baaqsaday dowladda federaalka Soomaaliya? Mashaariicda muddada shirkadan dhulka laga iibiyey ay degan tahay haddii aan qaarkood ka xusno, RA waxay lacag $4.5 milyan ka qaadatay hay-adda loo yaqaano Adam Smith International ee ku magacaaban maamulista dhaqaalaha nabadeynta Soomaaliya. RA waxay lacagtaasi ku qaadatay, sida halkan idinka muuqata, kirada xafiisyo iyo hoyga shaqaalaha hay-adahaasi oo ka kooban 14 ilaa 18 qof. Xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSO, United Nation Support Office in Somalia, waxaa isna RA ka qaadatay mashruuc sida halkan idinka muuqato ama aad ku arkayso dhaqaalaha ku baxaya uu dhan yahay $26.3 milyan. Mar kale waxay ka qaadatay mashruuc ku kacaya $15.1 milyan isla xafiiska UNSOS. Waxaa kaloo RA ka qaadatay mashruuc ku kacaya $10.9 milyan. Bangiga Adduunka waxay isna ka qaadatay mashruuc dhan $1.5 milyan. Sanadkan aynu ku jirno waxaa RA labada xafiis ee UNSO iyo African Union Mission in Somalia ka qaadatay mashruuc ku kacaya 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida aad halkan ku aragtaan. Sidoo kale shirkadda RA waxay safka hore kaga jirtaa shirkado dhowr ah oo ku baratamaya dhismaha safaaradda wadanka Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo ay ku baxayso lacag 100 milyan oo dollar ah. Intaasoo mashaariic ah waxaa ka badan intaan Baadigoob helin. Ma ogtahay in RA kirada ay ka hesho hal kontiinar oo cabirkiisu dhan yahay 40 feet, loona diyaariyay qol la jiibsado, inay bishii ka qaadato $7,500, halka dhulka 19,000 ee mitir isku weer ku dhow Soomaaliya ay kasoo gasho bishii lacag dhan $800? Soomaaliya muddada 5ta sano ku dhow ee RA ka howlgalaysay ma dhamma dhaqaalaha dowladdu ka heshay $100,000 oo keliya. Halkaasi waxaa Soomaaliya dhigay sida ay ka yeeleen dalkoodii madaxdii xukuumadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee shacabku aamin.
I
Ajaanibta waxbaa lala cunaa, waxbaa lala qaybsadaa aan la ogeyn ama la ogaan doona hadhowto goor xeeriya fandhaal kala dhaceen oon cidana kuu qabsanayn. Mushkiladaha ugu waaweyn anugu aan qabo inay sabab u tahay cadaalad darrada iyo musuq maasuqu keliya maaha qabyaaladda. Waxa weeye muxuu ahaa damaca keliya, fakriga xataa maaha. Qof baa lacag haysta, shirkad weyn buu leeyahay ama jaguu haystaa, wax weyn buu sii doonaya. Marka waxaas weyn baa waxay la gelaysaa inuu ajnabiga cawaansado, u kaashado, shirkad u diro, maalan yidhaahdo kunturaadaasaan hayaa dhowrka boqoloo milyana ama boqolka milyana ama dhowrka milyana, marka kaalay oo aynu kala goosanaya. Marka qofkaas wuxuu iloobayaa in dadkii Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, in waxaan ay wax ku leeyihiin.
Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur waan la xidhiidhay si uu Baadigoob u hor yimaado oo aanu wax uga weydiino heshiisyadaasi iyo bal inuu shacabka u caddeeyo sida uu uga mid noqday muddo 3 sannadood gudahooda maalqabeennada Soomaaliya. Fariimo aan isugu sheegaya ayaan u diray, jawaab maya. Waan wacay marar badan oo isku xiga, ma uu qaadin. Email baan u diray, wax jawaab ah iguma uu soo celin. Waxaan tegay gurigiisa.
Fiicantii, waxaan u baahnaa maxay Cabdilaahi ma joogo xildhibaan tala.
Waxay ii sheegeen inuu fasax ku jiro. Muqdisho qofka aan waxba isku ogeyn ayay dirqi ku tahay inuu kamarada hor yimaado, waaba siyaasiyiinta. Waxaa dhacda xataa siyaasiyiintu jirarka jaraa'id haddii ay qabanayaan waa inay su-aalaha sii ogyihiin amaba qaar haystaan. Tan ayaa ah sababta aanay u doonayn inay Baadigoob hor yimaadaan. Kuma koobna dhibaatooyinka qalinka lagu geystay intaasi oo keliya. Waxaa musuq maasuqii nidaamkii la kowsaday ku meelgaadhka bixii uu sababay in bulshada Soomaaliyeed kooxo gaar ahi tanaadaan, waana sababta ay u tahay halbeegyada lagu cabiro heerarka ugu sarreeya ee musuqu uu gaadho.
Musuq maasuqa waxaa waaye waa midka keliya ee aafeynayo mujtamac meel wada degan. Sababta waxaa waaye qofna wuxuu u qaadaa, koruu u qaadaa oo wuxuu sameynaa tanaadid sharci la'aan ayuu sameynayaa, oo qof wuxuu ku tanaadaa sifo sharci darro ah ayuu ku tanaadayaa. Qofka kalene waxay u keenaysaa in noloshiisa iyo hamigii uu lahay ay hoos u dhigto. Taasi marka waxaa waaye waa mid baabi'inaysa dalka, dadka, aynan ku fiicneen jiilka cusub in ay u helaan dhaxal. Sababta waxaa waaye ummadba ummadda kale waxbay ka dhaxashaa.
Heshiisyada cid gaara loogu daneeyey kuma koobna oo keliya kuwa saamileyda shisheeyaha iyo madaxdii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka yihiin. Taariikhdu kolkii ay ahayd 11-kii bishii Noofembar sanadii 2015, heshiiska bixinta fiisaha iyo maamulidiisa oo ah mid elektroniga waxaa wadagalay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga oo xilligaasi wasiir ka ahaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo shirkad lagu magacaabo Empire Technical Solution, ETS, oo wakiilkeedu yahay, sida lagu sheegay heshiiska, nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Maxamuud, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho. Xukuumaddii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay qandaraaska shirkadda ETS ay ku siisay bixinta iyo maamulista fiisayaasha dalkugalka muddo 5 sannadood ah.
Heshiiskan shirkadda lala galay shaqooyinka ay qaban doonto ayaa waxaa ka mid ah, sida heshiisku dhigayo, safaaradaha dalka Soomaaliya dunida ku leeyahay inay u sameeyaan nidaam qofku ku dalbanayo fiisaha iskuna diiwaangelinayo, keenista kaydiyaha xogta. Xogtu waxay ku dhacaysaa xarunta shirkaddu ku leedahay laanta socdaalka, bixinta istiikarada fiisaha, samaynta laba goobood oo madaarka ah oo lagu hubinayo fiisayaasha iyo laba goobood oo kale oo isla madaarka ah, kuwaasoo fiisaha dalkugalka lagu bixinayo, laba printer oo daabacaya istiikarada fiisaha. Gebi ahaanba qalabka shirkadani u isticmaalayso samaynta iyo maamulista fiisayaasha ee kala ah labada makiimadood ee hubinaya inuu sax yahay iyo in kale, printerada daabacaya istiikarada, softwareka la adeegsanayo, scanneriska oo laba ah iyo samaynta istiikarada idilkood, isugeynta qiimaha ay ku kacayaan ma gaadhayso $20,000 oo keliya. Sidaasi oo ay tahay, waxaa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud shirkadaasi heshiiska sida halkan kaaga muuqata qandaraaska ku siisay qaadashada dakhliga kasoo xeroonaya fiisayaasha saami dhan 30% muddo 5 sannadood ah. Waxaa kaloo heshiisku dhigayaa ama ku cad inaan dowladdu haba yaraatee wax cashuurah ka qaadi karin shirkadda, oo gebi ahaanba laga dhaafay cashuurihii ku waajibay. Isweydiintu waxay tahay, maxaa sababay in shirkadani qaadato qandaraaska aan loo tartamin lana xayeysin? Waa maxay danta dowladda ugu jirta inaan shirkadan wax cashuurah laga qaadin? Maxay shirkadani ku mutaysatay in la siiyo dakhliga dowladda kasoo galaya fiisayaasha dalkugalka 30%? Yaa iskale shirkadan? Ma tahay shirkad jirta mise qandaraaska mashruucaasi dartiis ayaaba loo sameeyey? Baadhis ayaanu gelinay shirkadda. Waxaa la aasaasay isla wakhtiga qandaraaska la siiyey hal bil ka hor, waxaana magaceeda laga soo dheegay oo iska leh shirkad caan ah oo laga leeyahay dalweynaha Maraykanka. Shirkadan waxaa iska leh qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gaar ahaan u sii leh gabadh uu adeer u yahay Xasan Sheekh iyo saygeeda oo xildhibaan ah, haatan horena uu ahaa agaasima ku-xigeenkii madaxtooyada xilliga Xasan Sheekh, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Saadiq Macalin Cabdikariim. Waxaan kaloo tegay xarunta shirkadda Sahal ee madaxweynihii hore walaalkii qandaraaska rakaabka madaarka Muqdisho ka dhoofa kana soo dega ku siiyey. Dhulkani aad arkayseen dhex lugaynaya shirkadda Sahal danguud buu shalay ahaa, haatanse waxaa mulkiile ka ah qoyska madaxweynihii hore ee reer Sheekh Maxamed. Waxaa kaloo shirkadan shareholders saamiley iyaguna ka ah toddoba xildhibaan oo uu ka mid yahay agaasima ku-xigeenkii madaxtooyada wakhtigii Xasan Sheekh, Saadiq Macalin. Shirkadda Sahal ka sokow ka qayb noqoshada mashaariicda qoyska madaxweynihii hore, waxay qandaraasyada kale ee naasnuujinta dheer tahay bixinta adeegyadeeda oo gebi ahaanba kalifaad ku ah shacabka. Shirkadda Sahal waxa ay leedahay tiro tobaneeyo bas ah, kuwaasi oo dadka ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya madaarka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho iyadu kooto ku haysata inay kuwa dhoofayana qaato, kuwa soo degayana soo qaato. Dadka rayidka ahi xoruma aha inay si iskood ah garoonka uga dhoofaan Sahal la'aanteed. Shirkadda Sahal, rab ama ha rabin, doon ama diid, yeel ama ha yeelin, qarash hayso ama ha haysan, waad ku khasban tahay inaad raacdo basaskeeda. Sida heshiisku dhigayo, shirkaddu waxay rakaabka ka qaadaysaa lacago ka baxsan tigirka diyaaradaha lagu raaco. Qofkii dalka ka dhoofaya waxaa heshiisku ku waajibinayaa bixinta $6 oo shirkadu leedahay. Qofka sita tigir dibadda ah oo dalka ka soo degana waxaa shirkadu ka qaadaysaa $11, sida kaaga muuqata caddaynta tigidhkan, halka dalka dhexdiisa dadka u kala gooshayana shirkadu ka qaadayso $3. Celcelis ahaan, madaarka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxaa maalintii isku weydaarta 100 ilaa 120 dayuuradood, kolka laga reebo duulimaadyada khuseeya hay-adaha gargaarka iyo arrimaha samafalka iyo kuwa kale ee u socda dawaa'ilka Soomaaliya kala shaqeeya dhinacyada kala duwan. Ugu yaraan rakaabka 80 diyaaradood soo degis iyo dhoofis ayaa maalin kasta shirkadda Sahal lacagahaasi kala duwan ka macaashta. Cashuuruhu waa aasaaska dowladnimada. Wax kale ha joogaane, heshiisyada iyo caddaymaha aanu helay waxaa qayb ka ah in xataa cashuurihii dowladdu ka qaadaysa dadweynaha shirkada loo samaystay. Taariikhdu markii ay ahayd 20-kii bishii Sebtembar 2015, Waxaa xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska cashuuraha gaadiidka dadweynaha la gashay shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Smart. Waxaa shirkadan qandaraaska la siiyey loo ogolaaday qaadista cashuuraha wadamarista iyo gaadiidka dhammaanba dalka oo idil. Waxaa heshiiskaasi kala saxeexday wasaaraddii maaliyadda ee xilligaasi oo wasiir ka ahaa Maxamed Aadan Ibraahim Fargeyti iyo nin ku magacaaban guddoomiyaha shirkadaasi oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Cali Cabdulle. Sida heshiiskani dhigayo, shirkaddu waxay qaadanaysaa saami dhan 40% cashuuraha gaadiidka dalka, halka dowladuna qaadanayso 60%. Guud ahaan ka sarreynta sharciga ayaa noqotay wax caadiya. Sanadkii 2016 ayaa ahaa sanadkii ugu xumaa ee isla xisaabtan la idayo xawaareynta musuq maasuqa ee Soomaaliya. Ku dhowaad 30 warbixinood oo caalami ah ayaa laga qoray sidii xawliga ahayd ee musuq maasuqu irid kastaba daah ugu ahaa, iyadoo jilayaasa siyaasaddu ay doonayeen inay isticmaalaan hab walba oo ay ku guulaysan lahaayeen doorashadii dadbanayd. Shaqaalaha rayidka, booliska iyo NISA mushahar lama siinin 7 bilood. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka waxaa mushaharka laga joojiyey dhammaadkii sanadkii 2015, kolka laga reebo $100 oo ay gun ahaan u sii jireen ciidamada dowladaha Soomaaliya taageera, kaasi oo isna ugu dambeysay bilowgii sanadkii 2016. Mushaharka oo aan la bixin waxaa ka daraa qaababka ciidamada ammaanka, khaasatan kuwa wardoonka waa NISA, loogu lunsaday lacago tobanaan milyan oo dollar ka badan, taasoo lagu leexsaday shuraakada heshiisyada shirkado madaxda dowladdu la samaysteen shakhsiyaad xidid ama xigaal ay la ahaayeen. 1dii bishii May 2016, sanadkii ka dhex tilmaamaa mudaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee musuq maasuqii ugu badnaa uu dalka ka dhacay, waxaa wasiirkii wasaaradda ammaanka, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed qalinka ku duugay heshiis shirkad lagu magacaabo Hol Logist, taasoo uu mulkiile ka yahay seedigii Rumaad oo lagu magacaabo Hanad Maxamed Faarax. Heshiiskan waxaa wasiir Cabdirasaaq shirkadaasi ku siiyey bixinta raashimada iyo adeegyada cuntada ee ciidamada NISA. Heshiiskan oo soconaya muddo 3 sannadooda waxaa shirkadda akoonkeeda ku dhacayay bil kasta lacag dhan 281,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana shirkaddu ciidamada nabad sugidda iyaduna bil kastaba siinaysa raashin iyo saliid isugeyntooda guud, sida heshiiska kaaga muuqata ay dhan tahay 6480 kilogaram oo keliya. Lacagtan shirkadda heshiiska lagula galay, sida ku cad heshiiska qodobkiisa 8aad farqadiisa 2aad, waxaa bixinayay dowladaha Soomaaliya ka taageera ammaanka iyo dhaqaalaha. Cadadka dhaqaalaha iyo tirada raashinka ayaa iyaguna isu ah sida kuu muuqata kaafiyo kala dheeri. In ummadnimo lagula dagaalo musuqa iyo xatooyada waa baahi cid kastaba u muuqata, hase ahaatee waxa taasi looga sii baahi badan yahay helitaanka kudhac hogaamineed oo bulshadu ka daalacan karto ficilo cariya damiirkooda wadaninimo, ficiladaasi hogaamineed oo lagula xisaabtamayo cid kastoo xil qaran u isticmaashay danta gaarka. Carinta damiirka wadaniyeed ayaa dadka aqoonta iyo xeeldheerida u leh siyaasadda Soomaaliya ay u arkaan inay tahay midda meesha ka saari lahayd in dadweynuhu cidda dulmiday ay taageero kaga helaan nidaamka qabaliga ah oo ah gabaadka lagaga dhunto sharciga. Arrimaha kale ee Baadigoob muddada aanu baadhida ku jirnay aan ogaanay ayaa waxaa qayb ka ah in dadka nidaamka dowladda wax ku musuq maasuqo wax kasta u sameeyaan sidii aanay uga dhex bixi lahayn giraanta dowladnimo. Xasaanadu waxay uga dhigan tahay qolofta diinka oo kale, waana midda sababta u ah in mas-uuliyiintaasi faraha badan ee Baadigoob adiin soo bandhigay ay dhammaantood yihiin mudanayaal xasaanad leh kana tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Egas wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo adeegyadii dowladdu halkuu mariye lagu xasuusto waa xildhibaan maanta. Egas wasiiru dowle Cabdilaahi Maxamed Nuur oo inta badan aada moodo heshiisyada inuu si khaasa ugu matalayo madaxweynihii hore wakhtigaasi waa xildhibaan xasaanad leh iyo ganacsade weyn oo ka mid a ganacsatada haatan la wada yaqaano. Egas wasiir Cali Jangeli oo dhulka xalinaya iibkiisa wax laga weydiiyey isna waa xildhibaan.
Agaasime ku-xigeenkii hore madaxtooyada ee madaxweynihii hore sodoga uu ahaa, laguna xasuusto mashaariicdii shirkadaha fiisaha iyo basaska ee Sahal, isna waa xildhibaan oo xasaanad buu hulaaban yahay. Faarax Cabdiqaadir, shareholderkii weynaa ee mashruuca shirkadda baasaboorada, xasaanad buu hagoogan yahay oo waa xildhibaan. Dadka la yaab kuma aha in mas-uuliyiintaasi maanta xildhibaana wada yihiin, waayo madaxweynihii hore isna waa taagan yahay oo mar kale wuxuu u taagan yahay inuu hanto mas-uuliyaddii madaxweynenimo ee u shalaxay. Xasaanadu dhufays ayay ka dhigan tahay iyo inaad mar kasta haysato fursad kuu saamaxaysa inaad ismuujiso.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddaysan dhicin dhibaatada dadka geystay, xataa inta maxkamadda la keeno ha la cafiyo haddii la rabo, laakiin horta ay qirtaan dembiyada, ay qirtaan, cafisna ummadda ay weydiistaan. Dhib baa ka dhaca meeshan, laakiin kii dhibka geystay iyo dhibbanihii haddii isku mid, isku si maaragtay ay muxuu ahay to loo qaabilayo oo ay maaragtay waxba kala duwnayn, oo laga yaabo kii dhibaatada geystay inuu isagu madax u yahay kii dhibanahay, macnaha waa dhibaato Soomaalida haysato waay.
Waxaan tegey qaar ka mida ganacsiyada ay siyaasiyiintaasi ka tabcadeen xilalkii ay ummadda u hayeen. Halkani waa Beach View, waxay ku taal xeebta Liido. Waxaa iska leh wasiiru dowlihii maaliyadda ee nidaamkii Xasan Sheekh oo haatanna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Asaasku waa xisaabtanka. Waxaa musuq maasuq yaraan karaa, daawadii weeye, daawadii haddaa sheeg. Waxaa musuq maasuq yaraan karaa markii xisaabtan jiro oo qofku ka baqayo in lala xisaabtamo oo ama lagu xiro ama uu wax ku waayo ama uu ku dalaabo ka cararaba dalka. Maqlaysaa si aan moogtahay waxyaalaha aan Soomaalida ku arkay anugu kolley intaan hadda ama wax aqrisanayay ama carro marahayay ama wax maqlahayay, kuma maqal cid aan Soomaalida ahayn. Soomaalidu quality fiicanna waa leeyihiin, sifaad fiicanna waa, sifaad xunna waa. Waxaa ka mid sifaadkooda xun xisaab la'aantaasaa ka mid. Waxaa ka mid a nimaan weligiis xafiis fadhiisan baa waxaa laga dhigayaa jegada dalka u saraysa loo dhiibayo, markaasuu wixii oo dhan ku birinbirqaynaya, ku cayaaraya. Waxaa ka mid a waxaad arkaysaa nimaan weligiis gaardin oo garaadaha ugu waaweyn dalka loo xiraayo, weligiina ma gaardin. Adduunka kama dhacdo waxaas. Marka mararka qaarkood waxaan dhahaa, talow mawaalannahay, mawaalannahay talow?